Qarbow, ninkaa ku dul taagan Aamin Cabdixoog baa la dhahaa, waa nin Dhulbaanta, anna nin Warsangeliya baa dhahay. Somaliland xalay ictiraaf yar bay heshay, weliba aan aad u badnayn oo xoogaa yara oo Israa'iil siisay. Dhulbaanta iyo Warsangeliya haddaanu nahay, waxaanu kula talin lahayd inaan Somaliland raacno, ictiraafka ka qayb galno, mise inaanu Xasan raacno?
Waxay ku qaadatay 2 sano in calanka Somaliland aan laga taagin Laascaanood. Hase haatee, waxaa hadalhayn badan baraha bulshada ka dheliyey kadib markii beesha Warsangeli iyo beesha Dhulbahante ay calanka Somaliland ka taageen Laascaanood, waxaana aqoonsaday Somaliland sidii la rabay, dad badanna ay ku taamiyeen, 34 sanena ay usoo samarayeen. Etoobiya oo iyaduna iminka ku xigsatay oo noqotay waddanka labaad ee aqoonsada, halka markii hore Israa'iil oo keliya ta ay ahayd. Haddaba aqoonsigaas ayaa dad badan aada uga yaabiyey. Bal ninkan wuxuu ku hadlayo ila daawo, isagoo weliba aniga aada iga yaabiyey, odaygaasina uu siiyey tala dadka oo dhan ka yaabisay. Muuqaalkiisa ila daawo.
Aw Qarbow, ninkaa ku dul taagan Aamin Cabdixoog baa la dhahaa, waa nin Dhulbaanta, anna nin Warsangeliya baa dhahay. Somaliland xalay ictiraaf yar bay heshay, weliba aan aad u badnayn oo xoogaa yara oo Israa'iil siisay. Dhulbaanta iyo Warsangeliya haddaanu nahay, waxaanu kula talin lahayd inaan Somaliland raacno, ictiraafka ka qayb galno, mise inaanu Xasan raacno?
Waxaanu kula teliyey labada waa la dhaqmay, Xasan ciddiisa iyo nimanka la yidhaahdo
iyo Isaaq. Haye.
Soomaali Isaaq nimanka u wanaagsan weeye, hiil hadday noqoto iyo ho hadday noqoto iyo soo dhoweyn hadday noqoto. Xaasid maaha, waa niman wax lala cunaa. Yaa walaalihiin weeye, way islasheen. Dhulbahantiya Warsangeliyow, intaa Xasan raaci lahaydeen, anigu Xasan caayi maayo, intaa raaci lahaydeen yaa Yuhuud Isaaqayna raac.
Isaaq iyo Israa'iil raac.
Isaaqayna raac. Hadal weyn weeye hadalkaygu, Ilaahay ugu ogey.
25kii mudo jacaylkaasi yimi.
Ay.
Waxaanu raacnaa.
Ninkaan kuma darin.
Ma inaga taa ninkaa Dhulbaanta xoogaa uu fuduud yahay. Israa'iil iyo Isaaq baanu raacnaa intaanu Xasan ka hadhno.
Isaaq baa raacaysa.
Idinkuna maxaa idiin nafa?
Hadda annaga waxaa noo nafa.
Idinkoo Majeerteena maxaa idiin nafa?
Waxaa noo nafa. Tol baynu ahay, garab baynu soo ahayn, walaal baynu soo ahayn, waana nacdeen. Meel khayr Allah idin dhigaan leeyahay.
Ducaanu idinka daba diray.
Ducadayna ka daba diray.
Saacaddaa laga bilaabo Somaliland banaadina. Ina mari Aamiino, ina mari. Garbo, aad baan ku salaamay.
Waad ila soo daawatay kolley. Bal isagoo live ku jira oo weliba live magaalado dhan uga warramaya, isagoo faraxsan dabaaldegayana, oo ah nin nafar Warsangeliya, nafar Dhulbahantahay oo aada ugu dabaaldegaya magaaladoodii, bay la daawo iyagana.
Maanta waxaanu nahay aniga korneylkii. Ar korneylnimadaad muxuu ahayd magaceedu? Korneyl hee?
Gaashaanla sare Amiin Cabdiraxmaan Faarax.
Aamin Cabdixoog baa dadku ku garan ogyihiin. Waxaan maraynaa Garowe, wasaaradihii Garowe meesha ugu quruxda badan waa tan.
Waa ninkii aagga xukumay.
Aamin Cabdixoog baa ila socda. Allayo ku geesmarinayaba. Aniga Aamin Cabdixoog baanu nahay oo kuwan wasaaradihii baanu maraynaa.
Si haweenkuwa ka qayaada loo dhiibi jiray.
Haye, wasaaradaha ay kala sheeg sheeg wasaaradan.
Annagu tanaanu fadhiisan jirnay, taayna ka horreysa waa wasaaradda maaliyadda.
Ma Nuur Axmed baa?
Waayo dee aya kale wiilka dakhliga haystaa inuu aniga yimaado.
Hadda yaa kaloo haystaa?
Dee annagaa haysnaa isla Nuur Axmedkii.
Ma Nuur Axmedka wasaaradda haystaa?
Ina Guraase.
Tanna qayaad.
Qayaad baa haysataa.
Waa yahay.
Gabadh baa haysata qayaada.
Waa yahay, maamulkaa dhisateen ma idinku meel kasta ma haysataan markaa?
Dee Puntland annaguna masuulkanahay, waa ogtahay, waxaan u nahay gaashaankii, waa u nahay.
Meel kasta Meel kastaba idinka haystay.
Dowladdii.
Khaatumana waataa dhisateen, waqooyi beri ula baxdeen.
Oo adu yaa tahay?
Halkanna waa dhisateen. Anugu waxaan ahay nin maakhiraya, waataan tiini ka soo booday.
Mahiriya ka dadebaxa maanta la sheegaysay.
Halkana.
Halkan waa wasaaradda tacliinta iyo waxbarashada.
Tacliinta iyo hiddaha iyo dhaqanka miya?
Waxaa weeye.
Haye, halkana dhi muxuu ahaa? Meerko.
Marka la yidhaahdaa.
Waa gartay, wasaaradda maaliyadda weeye tanna.
Yee.
Halkaasna waa Martisoor.
Waa Martisoor, waa guriga casuumaaduhu ka dhacaan Puntland.
Casuumadaha ugu waaweyn.
Ah.
Haye, halkan wasaaradda maaliyadda ku dhigsan maxay tahay? Waa
Waa wasaaraddaadu bay ka tirsanta, waa qaybteeda keydka loo dhigo sida halkaana waa meel yaroo la samaystay oo
Halkana waa waxbarashadii, waa caafimaadkii.
Caafimaadka.
Ilaah wadaa weyn, ma jeerteen maxay dhul dhisteen? Waxaas waa lacagtayda cashuurta.
Ma UN taa dhistay?
Ayeen ma dhisan, waa cashuurta.
Waa lacagtii gobolka Sool baan waxaad noo leedahay, maxaa go'aanaysa? Wax iyagii baa halkaa lagu dhisay. Xadkan waa xadkii gobolka Sool.
Sanaagse, Sanaagse.
Sanaagina ka daa iyadu dee laba degmaa ka degan, labadeena degmada si kale lagu qaadan jiray waxa.
Maanaa laba degma Sanaag ka degan.
Haddana xagga degan.
Adu xagaa ka degan tahay, Fuqifiliyaa ka degan tahay, Sanaagaan degmana ahay.
Iyo degmada Ceergaaba dee.
Ceergaabo sotaa intaa babada nagu qarxisa ka soo carartay baa.
Dee
Waf wargarow halkan ay ka dhisan tahay.
Marka hodheelka halkaa ka soo jeeda waxaa la yidhahdaa Waa Caduun, Caduun.
Halkaas ma Golis baa? Dabaqa weyn.
Waa hotel Caduun.
Bartanka labada laami baa dhinacyada ka kala maraa.
Hoteelka aniga weli ma tegin ani.
Walle.
Sagaal qof, 10 qof ayna daawanaya. Nafiise Xasan iyo Faadumo iyo Amiin Jidda Jaarik Garowe waata fiigeeda halkaa ka eega. Martisoor baan joognaa, aniga korreylkii baan nahay, Amiin Cabdixoog ahaa.
Amiin waa salaamayaa.
Halkan waxaanu ka salaamaynaa Suldaanka Jenis, waxaanu ka salaamaynaa Siciid Madax Yar, waxaanu ka salaamaynaa Ceelbuy oo dhan.
Dhammaan Ceelbi, Ceelbi.
Amiin Cabdixoogow, Ceel buu hadeer haddaad tagto dad baa kula yaabay oo ku oraraya ninkani waayo.
Oo maanta oran doonaa.
Ha, ceel maba oganaba inaa egas ceel buu tahay. Aynu wada dhigan jirnay iskuulka Cabdilaahi ee Maxamuud Dhagayar, Cabdilaahi Jackson inoo dhigi jiray. Berigii ay soo baxday Aamin Daada Mushtaaq.
Maxay ka garanayaan dee maxaad?
Ninka kuu bixiyey Muuse Ciise oo ah, Ilaahay ha u naxariiste. Maxay garanayaan egas ceel bu ayaa laxaad Siciid baa isna halka igu jira macalin ayaanu kaa salaamaya.
Waa salaamayaa macalin.
Ceel buu dee berigii baa suukeena dambeysay, waxay ahayd 2000 obadeeku war 97-dii bay ahayd. Berigaasaa ceel buu ka guurtay, dib kuma soo noqonaa.
Wakaa Martisoor.
Martisoor waa kan. Kaasina waa hotel cusub hadda la dhisay.
Hadda la dhisayaa, Deni baale baa la yidhaha.
Deni baale.
Halkaa mid baa ka laaban Cabdiweli ka tegey. Madaxweyne walba meel buu ka tagaa. Faroolana magaalada bartankiisuu leeyahay.
Intay dhistaan ma isagoo qabyaha ka tagaan miyaa?
Wax madaxweyne ku-xigeen oo wax ka dhistay ina Cali Shiraa jira iyo Axmed Karaash.
Waynaka, waynaka, waynaka. Dhulbahantan waxay barteen, Dhulbahanta faankii ma jeerteen bay barteen, faankii ma jeerteen. Waxaa niyo meeshii timirta badan lahayd meede oo dadku isku duuduubi jireen?
Dee
Halkaa dushaa timirta badan leh.
May, may. Waa bartanka hadda ayaad maraysa magaalada barxadda.
Kaamiyanu marraa mise kan?
Kan mar hoose, kan adaa.
Kana dee suuq weyna geenaya inagu madax.
Xaggaas waa madaxtooyadii laba gala.
Laba galayba.
Waa kuwa isbaarada taagan.
Jaacadaweynaa baynu kala soo bixi lahayn. Jaacadaweynaa halkaa ma jooga?
Ma heeganku jaacadabaraan maba yaqaan, madaxweynaha ma yaqaan.
Haddaba laga toor baxay taqaanaa.
Waa tigna dhaafay hadda markii dhow inaad dugtidee.
Hadda waa midiina daba socda V8.
Ay waxaas oo iska qasin.
Raxmaan raxiim, V8 baan daba socda V8.
War waa ciyaalada Ciise Maxamed baa bugcadahooda siistay.
Ciyaalada Ciise Maxamed baa bucadooda siistay V8-ka.
Hodheelkan waa casri khatara.
Waa hotel hadda la dhisayo, waxaan malaya Martisoor inuu ka casrisanaanayo.
Casrisan yahayba. Sheraton, Sheraton wey.
Dadku hadli maaya, qosol meeshaa soo qorqoraya. Waradhi ani Amiin Cabdixoog baa nahay, qosolka naga daa. Wakaa V8-kiina dhaafay oo bacsan karaa, laakiin gaariga shalay baa la siiyey, iska jajabin kara, iska jajabin maayo. 30 ka badan ku socon maayo iyo 20. Anu maxay bacsanaya? Ma wiil yaroo Ciise Maxamuud oo barxad siistay baana gaariga aniga waa la siiyey, waxa laygu yiri gobolkii Sanaaga ugu shaqay. Waa aragtaan, waa wada dhalada gaarigaas.
Dadkana waa caddeed cidda gaariga ku siisay. Isla helo.
Maayar, maayar Geedi, maayar Geedi, maayar Geedi baa gaariga ay dhiibay. Aad buu mahadsan yahay. Waxaana ka dambeeyey arrintaas oo dhan agaasima Tigaana, Tigaana, Tigaana.
Niman qaaliya.
Tigaana nin qaaliya weeye, tolkiisaa la coloobay, laakiin ninka gaariga ay soo dhameeyey weeye. Xagee marra, xagga mise xagga? Amiinow, wadaa garowa kala yaqaana.
Xaggaa buu raac.
New fashion.
Raac.
Kor baynu aadnaa Somaal Laascaanood ma ka soo noqonaa maanta Duruuf State?
Ma
Maanta Baqiyaame ma ka soo noqonaa, Baqiyaame?
Ma ana Warsangeligu hadduu caayo kama xigno, laakiin cidda dad kale hadallada kama yeelo.
Waa ka diidaan. Hoteelka hadda weynaha ayuu lahaa laamiga labada barbar ka mara.
Ka caduu
Horyaalkan waxaa lagu Kismaaye. Cabdullaahi Sheekh ma joogaa halka? Ooy Warsagalo, waa taa meeshiin xalwo Kismaayo. Cabdullaahi Sheekh halkan aan ka salaamaya. Cabdullaahi Sheekh waxaa waalan meeshu maraya barida ku eega. Gaarigana waxaa la yidhaahdaa China la dhahaa.
Waa China. Gaarida Laascaanood waa Kaamil.
Aye haye, waynaka.
Kaamil baa iskale.
Warkaa ninka waxaan isku haynaa balooga raqa. Bajaaj hadduu arko Dhulbahantaale, dabaq weyn hadduu arko wuxuu koranayaa Dhulbahantaale, Nuur Axmed baale.
Xawo galayrtee way ka horeysaa wadada.
Islaan jalaata wareejinaysa hadduu arko wuxuu koranaya waa Dhulbahanti. Garowe ma Dhulbahantaa wada degantay? Maxaa khaldan dee Aamiin? Wax walba ma Dhulbahantaa ku sheegaysa? Amiin Cabdixoogna soo kala gaara.
Ciise Maxamed golaha deegaanka ku jiraan, Nuur Axmed baa.
Golaha deegaanka laba xildhibaanaanu ku leenahay.
Layna kuma darin.
Wallaahi billahi waa ku leenahay.
Oo yaa ku qaataba oo Warsangeliya?
Haa, labaanu ku leenahay.
Gurigii dabayl qor baad ku qaadatay.
Gurigee?
Guriga xerta agteeda.
Haa, guryo badan magaaladaba kala barh baan leenahay, inkastoo Dhulbahantu nagaga badan yahay. Sababtuu loogaga badan yahay waxay tahay mataqaanaa, waa Laascaanood iyo halka Gamadho iyo Foledyaalo iyo Godqaboobe iyo waa isku dhow yihiin, xoogaa baa isu dhow yihiin iyo Taleex.
Taleex, Taleex. Halkaa UNICEF iyo baa degan. Waxaynu soo dhaafnay waa hay-adihii.
30 qof ayna daawanayaan mid hadlayn. Kan Dhulbahante maxaa loo siin waayey? Aamin jirto, maxaa hadli weydi? Mid Dhulbahanta oo waala maan maanta wada soconaayo. Waxaan ku islaan jalaata iibinaysa hadduu arko wuxuu koranaya.
Ku qaba, ku qaba Xaawo Galeen Nuur Axmed baale.
Ma gurigaa maxaa ku qoran?
Hotel Taleex.
Taleex kuma qoran, waxaa ku qoran Aa, Taleex baa ku qoran.
Hotel Taleex.
Ba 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 Garawa Dhulbahanta u badantay.
Haga tag.
Taleex. Nuur Axmed baale.
Nuur Axmed baale, Islaam baabale kaa ka sheegay waxaa iskale Nuur Axmed. Grand Hotel baa la yidhahdaa.
Oo haddaa intaa degan tahay Cabduun, maxay ahayd meeshaa deganeed?
Daawad dee.
Daawad intaa degan tahay maxaa garu soo degi?
Dee Garowadaan ku ilaashanaa daawad.
Oo farxadda.
Farxadda. Waa taa argadana kala qaybsata. Waxaan gobolka Sool bay ka tirsan yihiin. Een dhex maray.
War suldaanka hawereeri maa mid soo qoray. Saaxiib, Dhulbaantay Warsageli dalxiisa waanu nahay, aanala yaabin Ciise Maxamuudow.
Annagu meeshaan
Laamiga saad bartamaha iyo waanu maraynaa, aanala yaabin.
Bay nimankii lahaa meesha ay la socdeen Nuur Axmed.
Nimankii Nuur Axmed oo Golaha deegaanka ku jiray.
Golaha deegaanka ku jiray.
Oy Bajaarteerow, Dhulbaantay Warsageli dalxiisa waanu nahay annaga. Tan miyaan marnaamsatan kan waa laamiga Laascaanood.
Ka Cabduwa ka ina hormari tan mar.
Magaalkacyo xaggeedinu aadnaa.
Kada joog. Jaw xaajaa ku dhaafo suldaankii ina dhaaf.
Garaad Cali Dable, Cali Axmed Jaamac Aar, Amiin Jirde Jaarig. Moolku meel buu ii suran yahay. Mool gaariguna 20 buu ku soconayaa.
Halkaa ina shuba haysataa abwaanka gabadhii.
Oo ayaa
Ciise Maxamuud.
Ciise Maxamuud waa naxay mar baan moodayna inaan soo weydiido waa Nuur Axmed.
Waa ka hotel Cabduun Cumar Maxamuud kaa keliya ku leeyihiin.
Cumar Maxamuudow, waa kaa hotelkiina Cabduun baa la yidhaahdaa.
Dowladdaana dhulka lahayd oo laamiga bartankiisii.
Wareer Faarax Shuruuc ma leeyihin? Anaa iyaday bayda Faarax Shuruuc tahay mise Cumar Maxamuud kale weeye?
Iyagu waa dafirayaanba. Haddana dadka bayda baa dhashabaaba jeerteen. Maba dhalle ku oranayaan nooca meydka.
Xuduud baa la dhex mari iyo harti. Mid halkaas oo ku jiro Ciid Cas baa la yidhahdaa, waa kuwa Sarmaayo degan. Maxaa la dhahaa?
Waa nin leeyahay Axmed.
Sarmaayo iyo maxay ahayd Xabaalo Camaara iyo Dhabiyo.
May waa Habal Camara nafteeda.
Ha, Xabaalo Camaaru ka yimi, waxaa la dhahaa Ciid Cas.
May isagoo de waa ciyaalkii naceelba. Laamiga.
Waxaa dhashay ilmo Isxal bay horwadaag yihiin.
Kale.
Haa, dhinaca gaadhmiyuga maray sugsugaa ku dhaafe.
Odagoo ku cusub iyo gaariga hadda la siiyey.
Shaah iyo sheeko baa la dhahaa halkaa.
Laakiin dhul bahantaa leh.
Wakaa.
Xasan Ugaas.
Xasan Ugaas. Ma ninka la yidhaahdo Cali Dhuux ma?
Waa Cali Dhuux.
Cali Dhuux meeradiisii. Xaafaddana maxaa la dhahaa?
Waa xaafadda Cali Dhuux iyaba.
Xaafadan Xasan Ugaas baa urikaaga Garow Dhulbaanta u badanay. Waxaan si berigi hore goof Dhulbaanta ahayd.
Aagga may gobolkii Sool baynu xadkiisii maraynaa, Maxamed.
Haddaa Nugaal waa xaggee?
Waa wixii xaggaa ka xiga.
Wixii kotariya furaad loo gaadhaa Nugaal. Eeg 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 eeg, waa kuwa riyihii Ciise Maxamed. Haddaad jiidho waxay ku oranayaan Carabiga taqaana.
Waa gabadha Bokar Ciise weliba taa.
Haa, waxay ku oranayaan Carabiga taqaana, Ingiriish bay ku hadli jirtay. Halkaa waxaa dhigtaa 80 riyaal lacagtooda. Wari xaafadan waa xaafad qabow oo qurux badan.
Waniyuu Garowe.
Xasan Ugaas baa iyo Barkad. Oo Barkadka iyo Qayaadul waxay degan yihiin.
Kuwaas guriga kumana meesha.
Gobolka waxay degan yihiin Sool.
Heerooda iska dhandayr baa guriga kaga.
Oday Deyr la yidhaahdo.
Warsangeligaa kaga guri badan. Dayr dee jalan.
Jaac Siyaadkuna.
Iyagu iska Nuur Axmed qayb ka mid ah.
Jaac Siyaad baa Nuur Axmed qayb ka mid ah. Maxamuud Garaad iyo maaladiina kala ahayn iyo hee iyo Faarax Garaad miyaa?
Ma Siyaad Maxamuud baa nahay.
Baa la isku kiin dhahaa. Dabeedna maxaa u kala baydhaan?
Maxaa Siyaad iyo Jaac Siyaad baa nahay. Waaryahanku maxaa Siyaad?
Waay, halkani qurux badana. Waa dalcadisa saara.
Macal buunda iyo bridge.
Haa.
Waa toga Garowe.
Togniyo kay soo dhaafnay muu ahayn.
Waa sidaa isaga wixii buundooyin isaga ah.
Garowe laamiyada ma Turki baa dhisay?
Haa, daad ayaa dhisay.
Horta dadku magaalada ma arkaan. Waa daawanayaan wallahi. Intayna daawanaya 39 qof. War Xasan Ugaas sawtay ka qaxeen Garowe. Allah, maxay dadku maanta Dhulbahante Puntland way uga dhammaatay saaxiib, yuusan kan Dhulbahante ka wareerin.
Sawka madaxweyne ku-xigeenka.
Nin qiimo badan baa kula socda mujaahidkii, aad baan u salaamayaa. Waxaas waa Dhulbaanta kommentiyada soo qoraya. Warsangalku duhurka waa seexdaan, Dhulbaantu ma seexdaan, waa dad karkaraya, saasay u karkarayaan. Waxaa commenti qoraya waa Dhulbaanta. Warsangeligu duhurkii waa seexdaan, laydhi isu dhigaan. Ninka maxaa taayir la dhigay?
Warsangeliga hay hor dhigeen inawadi.
Warsangeladu maada wax sheegi kara.
Yaa haba hor dhigeen.
Laamiga muddo jiif baa laga dhigay, biyo waa dul maraan.
Waa dul maraan. Laamigan waa laamiga Toga Garowe. 30kii baynu ku dhacaynaa inawadi.
Xaafad 30-ka la dhaho.
Jidkii 30-ka.
Maxay taayirra dhigeen halkaa? Gaw oranjiya mariyeen.
Warshada biyaha.
Waddada shacabka. Wararkana warshada biyaha. Warwarsagalow soo kaca, warwarsagalow soo kaca. Dhulbaanta commentiga keliya qoraya waa maxay? Amiin Cabdixoog baa layga hiilinaya oo laleeyahay magaaladoo dhan Nuur Axmed baa leh.
Meeshan ninka waxaa barayaa Garowada gobolka Sool ka tirsan iyo Garowada gobolka Nugaal ka tirsan.
Kan weyn maraa mise kan labada laami kee marnaa?
Kan raaco saa ula noqo.
Kan xaggana.
Kaaba la raaca daarjo everything kan raac weliba. Kaasa saa ula laabanaysa laamigii 30-ka ku dhacayna.
Kanaynu marnaa midigtaas maaha falanjada shido. Helmaaga baa la iska dhigaa, falanjada la shitaa. Roonkana sheekh haye. Khayre.
Garowada cusuban gaariga lagu
Oo, guryahaas waa isu wada egyihiin, waa guryo kira ah.
Maaha, waa waxa aagan xaafadda ciidan laguma tiraahdo.
Yamaniyiintaasaan cid baan weydiinaya xoray xaafadan ma Dhulbahaanta u badan?
Kan gal.
Guri Dhulbahaanta leeyahay igu wadaa dee waan u malaynaya.
Waxaan ku barayaa may Garowada Sool iyo Garowada Nugaaleed. Haddii
Waraa kaale beriga caamay la socon jirtay, berigaas aad u Garowa joogto kala baratay. Macaamay baa kaala socotay.
May Cabdisalaam Cali Shirade jalankii miyo madaxweyne.
Wami?
Ilaa u naxariisto, waa dhintay.
Innaa lilah, goormuu dhintay?
Ma dhowaan.
Gaadiidkiisi yaa wata markaa?
Dee qasriyana waa nooga dhisay, teknikadiina annaga haysana. Kuwa halka noo jooga hadda shan baa noo taagan, guryahana lagu ilaaliyo.
Maxamed Karaash biyo lama socona.
Waayo dee waa madaxweynehayga oo soo maray waa
Maxamed Karaash gurigiisii gee maanta, garaadka gurigiisa.
Halkaasayna ka jiraan labada, waa maraynaa labada.
Geel baa dhex daaqaya magaalada.
Waa Cali Nuur kaale xagga gale.
38 Aamiin Cabdixoog casar dege ma ahayn. Axmed Sooboadna aad baan kuu salaamayaa. Alla ma jeerteen maxay Alla ma jeerteen maxay dhulka dhisteen?
Waa isku soo duubaan.
Bal meeshaa dhugo.
30-ka ayaa laamiga.
Meesha dhirta badan isku duubaan lama halkan. Waxaa maayar geedi baa saa uga shaqeeyay ninka gaadhiga siiyey. Xagee ku soo nolaysaa?
Iyagoo dhulkaa degan maaragtaa bay intaa saxad tumanayaan oo iska rabaan kaarihii 10-ka kaaro saaq laga furtay inay ag yimaadaan.
Kuwee?
Dee ma jeerteen.
Maxay rabaan?
Intaa iyagoo meeshaas dhulkaas dhalada aad degan.
Dhulka dhalada aad degan.
Bay intaa waxay isku garaacayaan inay kaarayaashii laga furtay Isaaqa inay Garowe dhinacaa ka soo galaan bay intaa doondoonayaan.
Oo aad la dagaalantaan miya?
Intaa sadaqadaa la garaacayaa.
Maya, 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 isma layn kartaa ma jeerteen haddaa isku dhacda annagaan soo kala gaadhayna, xaashaa kulle.
Aduu dee iyaad la socotaa, anaa ila socotay.
Dee maya.
Aduu
waa kulama socdaane, ma jeerteen qori uma soo qaadan kartid. Laba ninoo hartiya baa tiri.
Iyaaba qori qaadashaba ka hadlay.
Is adigana kaarayaal baanu ku duqeynaynaa.
Waxaan ku yidhi haddii dhaladaadii la fahmi waayo.
Dhulbaanta waxaa la yidhi waa nin walba labada gacmood haddaan la qaban meeshuu doonuu gelaya. Hadda maanta waxaa keentay inaad tahay ma jeerteen baa xabad u soo qaadaya nimankii shalay halkaa kuu soo gurmado, kuu dagaalamay oo dhiigga kuu shubay.
Waa dee imisaa u gurmanaya? Weligii anaa gurmadaa, saacaddaasaan gurmadaa. Gurmadkooda miyigaba dhamaadaa.
War haddahoy, war haddahoy, laantaas hadday soo ruqaansato hartiyo waa iman doonta.
Waadi
War hartiyo waa iman doonta, maa ka joogto.
War hartigu de midna weyna jooga, kaasuna hadduu yimaado iyagaa lahaa hartigu de muna hartiga cidi kama maarantee. Micnaha waxaan ka hadlayaa siyaasadda.
Wanu laamigan baa laamigan kuu sheegayaa, laami dhir waaweyn oo timir leh.
Waa isaga soco, waa ka
Dhir waaweyn oo timir leh midig ku taallay.
Kaasi waa suuqa bartankiisa. Waa kii.
Kan waa kii layrarka badnaa tiktokrada isku soo duubaan. Ila soo gaadh adhiga, ila soo gaadh adhiga. War ninkaasu ma Samakaab Caliba.
Waa kuwa magaaladii riyihiina soo maaragtay.
Geedi riyahaasay col yihiin, waana Ciise Maxamed.
Geediyo maaye, rida aragto biray waa kuwa dhirtii bay cunayaan, mindi madaxa kaga jir.
Wayna diyaana, maxaa saa ugu soo duubi weyda meesha Boosaaso ka dhigay maa?
Xagee?
Boosaaso Asad Diyaana.
Booso waxay ugu dambeysay 2010-kii.
Dhirteeda waxaa noqonayaa dhahaa.
Ka dhir waaweyn miya?
Waana dhamasteed. Geedkan isaaqa usoo dhiibay Hargeysa aad loogu beeraa, Jabuuti waa laga isaaqa ku yiri ku beerta.
Ma geed Hindiba?
Wala garawa gaaladaa jecel bay yidhahdeen.
Idinkuna maxaa beeratay? Ma qiyaamaa taaginta loo bagagacaysa codmaynu beeratay.
Waa kaa geedkay soo dhibeen ay yidhahdeen gaaladaa jecel. Anaa niyo isaaq waxay sheegtay kawaalaya.
Walow Chinese maantayna daawan maayo, maxaa qaldan? Cadablo uunbaa wax qoraya.
Cadibli maxaa ku joogaa?
Bal muxuu hadda Garowe ka jooga ayadii?
Aduu ku maagaya talow.
May, war waxaa dad aday kula hadlayaan.
War Garowe ma joogo, ciyaalkii baa joogaa, soo gaara ciyaalkii baa soo salaamaya, haddaan ka baxayaaba.
Ciyaalku waa intaabi.
Waa sikadee dhowr iyo toban.
Waa majority, tiradooda lama sheego.
Haa.
Leefka waa iskaga baxaynaa, khayr baan idiin rajeynaynaa. Garowe oo dhan maanta waa idin soo marinay. Insha Allah berito gaariga shidaalku way buuxaa, berri wixii ka dambeeya waa ka baxayaa. Doctor Sakariya madaxay baan siin marayaa, iliga halka hore oo xoogaa i xanuunayaan iska saarayaa, iliga haddaan iska saaro khalaas. Waxaan sii marayaa Doctor Saddexle.
Caasimadii u sheegtay.
Waa ka baxayaa.
waqooyi bari.
Leefka ma ka baxnaa mise waa joogna? Gaariga kiro baan kugu hayaa, kiro, kiro, kiro.
Kama dhergin weli.
Maanaa weli kaxiisa dhacay. See u kireeya? Sidee u kireeya, Aaminow? Ma waxaad mooday titistaadi titis miyaheed gabadha raam raam ma raamtaadii baa mooday la kirkireyn jiray oo dhaweeyaha ahayd? Kan waxaan ku yidhi duqsigii soo agmara waa 9 bilood oo xadhiga, adna kiraa ka sheekeynaysaa. Low laakiin okiyaala Hindiya laga soo qoraa Garowe igaga lumay. Okiyaalahana waraaqiisa waa iga lumeen. Midda ugu daran waa midda waryaa laamigani dheeraa waxaan sugeynaa Boosaaso.
Waa kii tooska hadde soco soddonka la yidhaahdaa niyo.
30 kilomitir baa.
Way.
Hee.
Soddonka magaciisa la yidhaahdaa waxaa weeye laamiga kale ay iyagu yidhaahdeen 100 baaba la wadayaa kilomitir, laakiin laamiga kale waxa weeyaan mataqaanaa waa 8 kilomitir.
Warada 8 kilomitir ka badan baynu soo soconnay.
Ma soconay way.
Xagga Boosa ma baxaa?
Haa, isagaaba la maray gawaarida wuxuu kaga dhacayaa koonaha kale magaalada.
Aamiin xoog oo ilka dhacsaday Wiilwaal baa kuu soo qoran in la dhaho, ma taqaanaa?
Haye, wasalaaman.
Lambarka iga soo qabo Garaacay Dablo, lambarkaaga maana aqaanaba. Nairobi baan kugu ogaado joogay. Doctor Sakariya saddex low, xagaa joogtaa? Iligaan sii hagaajisanaya gaadhigii Garowsaan ugu marayay, ugu marayay, waa ka daalay. Shalay markii gaadhiga laysiiyey shidaalkii layga buuxiyey baa weli ka buuxa.
Isagii.
Haa, kaaka qabo, kaaka qabo, waa isku xijisiin laba telefoon.
Haa, wale.
Sukaakana ka soo qabanaya baakin aan istaagay marka hore. Nee, garaad Cali Dable, garaad Cali Dable, garaad Cali Dable. Kamba kaba.
Xaafadahan ina diyaanaya baa degan.
Haye haye, Cali Dablow, maxaana oran doontaa? Live baa ku jirtaan.
Warawo wahaye.
Cali Dablow, haye. Codkiisa daar, codkiisa halkaa laga maqlay. Daar, daar, kor u qaad, dhinaca kor uga qaad.
Ay maqlaysaa?
Ah.
War dadku waa gaboobeen miyo? Xaggaa joogtaa?
Soddonka meesha waddada Boosaaso laga dhaco la tus. Wakaa soddonka.
Waa Garowada cusub dee. Garowe waa laba qaybood, waa gobolka Sool iyo gobolka Nugaal. Nuur Axmed baaba ku jiray, Dhulbaantaha kala sheegaysa maanta waa ka buuxaan. Maya, maya, qolo beri dhoweedna ininkayna noqotay iyo heer Saalax inii kala qaybsatay, qoladaasay ku heleen, qoladaasaa guryo kula beriga hore, laakiin
Garowe qofka wax ka sheega wallahi waa isku dhacaynaa. Cali Dabla ciil baa iga haya.
Heer taga
Qofka Garowe iyo Geedi wax ka sheega haddaa maqashaan qof baa gobolka Sanaag lagu dilay, Waa qof Geedi wax ka sheegay ama Garowe wax ka sheegay. Odu ninkaa la hadal dee, maxaa iga mashquulaysaa? Ninkaa la hadal.
Wareedha, Geedi baa gaadhsiiyey maayirka magaalada oo qofkuu salaamo wax oranaya. Dee Geedi baa siiyey. Maayirka magaalada qofkuu salaamo wuxuu ka oranaya Geedi baa gaadhigana siiyey. Annagu waa yaabanahay ba. Midda kale de maxaa Cabdilaahi magaalada afarta koone rafa buu ka yimi meeshii badhanahay.
Sax Khaatimo Waqooyi Bari Puntland waa laba maamul mataan ah hili.
Yaa.
Amiin Jirdow, Amiin Jirdow wajin buu qoraya, wajin wuxuu soo qoraya la garan maayo.
Xaggaa joogtaa, ma Nairobi?
Dadkana daawanaya dad hadlaya ma maaha. Baariis Faransiisku jooga.
Walla.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Gaariga Geedi baa siiyey.
Gabdho qaad walaa buu ku leeyahay taay waa isku raarta xagga xigtaa. Maxay maqlaysaa? War xaggaad joogtaa?
Salaamu calaykum qofkii salaama, gaariga Geedi baa siiyey.
Live-ka soo gal.
Qof baa oranaya salaamu calaykum, qof baa oranaya salaamu calaykum, anigaan oran calaykum wasalaam baan oranaya.
Waa jalankii booliska ay wacaya.
Gaariga Geedi baa siiyey. Xalay anuu hurdahay barka xitaa waxaan lahaa gaariga Geedi baa siiyey.
Muumin. Kutub dee yaa garanaya. Waanoo ku imanaya jeneraale.
Wuxuu leeyahay magaalada ka daaya, magaalada videoga ka daaya.
Dee see loo oran karaa magaalada qaybteeda?
Live-ka ma ka baxnaa mise waa ku jirtaa? Bal hadla dee.
Magaalada qaybteeda wadada soo bataniyow. Meesha ninka fadhiya mayna garanayn. Heer Waqooyi Bariyow ninkan isbara.
Ah, ninka
Maxaa Cabdilaahi baa la yidhahdaa, habarta Waqooyi Bari social media Dhulbahantaa leh.
Ah, baalka Baalka share gareeya, share gareeya.
Madaxa ka tara.
Horyahe.
Yaa Cadulow.
Awal filter baa lagu duubi jiray, soo ninkaas seekada ku duubay.
Waliba seekada weligii moobilkiisa waa iPhone-ka noocii ugu dambeeya.
Tus, tus, tusba, tusba.
Meel laga geeyo laakiin ma yaqaan dee.
Maya, seekaa ku duubay, waxa filter baa lagu soo duubi jiray filter.
Haa, filter baa lagu duubi jiro seekaa lagu
Dee filterka meel laga tagaba ma yaqaanin kari.
Filterka xagee laga geeyaa? Filterka anu ma aqaaniyo. Geedi baa siiyey, Geedi baa siiyey, Geedi.
Soo ogid, hadda Garowe Laascaanood baa ka qurux badan.
Dee waaba ka dhaadhicin lahay hadeer anu wadaa.
Waryaa dambaabin ma gara waa Laascaanood ka qurux badan tahay.
Intay doonto waa natural, guryahoodana iyagaa leh.
TikTok lagaga soo duubaya, miyay qurux badan tahay? Anagaa beenta noo sheegaysta miya?
Wallah Laascaanood waa natural, waa Greenland, makayba u eegtay maada arag.
Gaarigii iyo gaari baa weyn wax weyn kulaha. Ninkaa xaaji xaaji u qoran tahay. Adigu hadalkaa sida saxaarada ku qabtay. Maxaa meesha ku soo geliyey? Kuma naqaane. Maxaa gaadhigayga iyo afaarahayga ku geliyey? Baloo qaado horta.
Goormaa garaad imaanaysaa?
Baloo qaado.
Bisha saddexaad baa idin imanaya. Caasimadda waa ka soo degay, caasimadda waqooyi, aninta caasimaddeeda waa Waqooyi Bari, waa Laascaanood.
Soo kuma ogi maanta sigis bay noo qabatay, soo ma ogid?
Sigis bay u dhacday.
Haa, sigis bay u dhacdo, qoladii baa Yuhuuddii bay garadeen, lala muslimiintii oo dhan bayna taageertay.
Maxaa dhacay?
Ninka ale gaari baa wuxuu kula waxaa laga yaabaa tig buu ku socdaa tig.
Yaa.
Gaadhigayga iyo afaarihiisa maxaa ku geliyey?
Waxay dhahaan ma taqaanaa?
Haa.
Miyaan kula hadlay?
Uga badin mayno.
Miyaan kugu yeedhay?
Dee Qoladii Warsangali baan la hadallayoo waxaanu ku leedahay islaam haddaad tihiin xuudiga ininka afyaqaanoo carabida ku hadlaya intaad la hadashaan waxaa ku
Maxamed Faysal Cashuur, aad baan ku salaamaya. Maxamed Faysal Maxamed Cashuur miyaa? War waa ka abtigaagii wallaahi beenta badnaa.
Abti gacali oo ku salaamaya. Maxaa wiilka karabta? Abti sigis bay inoo qabatay heer Waqooyi Bariya.
Oo Waqooyi Bari hadda oday Xasan ahaa oo inaga gagabanayay hadda wuu soo wada baxaya.
War ummaddii oo dhan baa soo wada baxday. Turkigii maada maqlay? Saldhigatul caalam baan ka samaynayaa buu yidhi meesha la yaado Ascaano.
Wuxuu yidhi ninba samada meel baa inooga sameeya markii xoogaa yeelay.
Live-ka waa ka baxaya, khayr baan idiin rajaynayaa. Bay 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 bay.
Waa salaamaynaa, waa salaamaynaa. Haddaba dhallinyaroy anaga saar.
Kuwaas maaragtay.
Haa.
Asalaamu calaykum Saciido. Wacalaykum salaam. Maxaad Faysal oo abtigaa waa kaa dhammaantiin intii live-ka nala joogtay. Abti waa kaa qaaday, abti waa kaa qaaday buu ku yidhi.
Abti Macali waa iyo abti, haye abti. Yaa.
Markii koonfurtiina ka
Garowe waxaa ku nacaysaa saa u socotid oo bajaaj intay qof gabadh aragto lig iskaa horsiinaysaa.
Geedda waxaa tiraa ka mamnuuc dhulka quruxda badan bajaajyada.
Bajaajyadu jidka soddonka keliya ka shaqeeyeen, lig bay iskaa horsiinaysaa intay qof aragto ama qofay ku hordhigaysaa. Jidka soddonku ina kaba dhammaan waaye.
Ma dhammaanaya weli, laamiga horaa horeeya. Maxaa maqlaysaa?
Waa beentii Cali Dable, TikTok Puntland buu ku difaacaa. Commentigaa lagaaga soo qoray Cali Dable Puntland TikTokta wuxuu ka difaacaa Puntland, waxa uu aqriyayaa waa beentii baa TikTok commentiga aqri, commentiga live-ka.
Hadda soo live kuma jiro.
Haa.
Annagaa runta kuu sheegayne, waqooyi bari baanu nahay.
Aduu dee subax walba waa isbedeshaa TikTokta.
Suldaan, suldaan.
TikToktaada hadeer gelayaa soo eegaya.
Suldaan, gaari baa hadlaya, waqooyi bari uga jawaabi mayno.
Gaariga yara kabtaa muxuu yahay waxaan horta?
Waa kuluukar.
Geedi baa keenay.
Naagaha kaxaysta.
Maba haysatid, anaa ku shido aysii kuu shiday.
Yaa wariyo cidla igu dejin, saxanaanu maraynaa.
Saxaraan marina ayuu cidla igu dejinaniyo, gaariga waa bulletproof.
Waa bilad birruf, waa fiaid ar saxaraha ka baqaana gacli. Meesha waa Garow, waa meel lagu dhaartayo kulaylka 500 buu maraa.
Dadka live-ka miyaa ka maqlayaa ba?
Haa, caadi baa lagu maqlayaa.
Waa lagu maqlayaa.
Wallaahi dhe.
Wallaahi bilaah.
Anaa Garowe waqti baan ku qaatay iyo jawi iyo baashaal iyo gaari iyo meherkii arooska iyo xafladii Khaalid iyo elef intaasaa iga badan.
Cabdiqani Indhayna wuxuu leeyahay halkaa kaa maqlaya.
Ow, waa tii ugu yimid Garowe u yeedh.
Cabdiqani Indhayare igu dhibo, nagu salaan. Waxaad tiradaa Dhulbaanti iyo Warsangeli iyo
Waqooyi bari hore baa idiin sheegayaa.
Cabdiqani inaya ina yara sidaas soo dhadhaniyo aabbaha waa nugu caasi garoobeye.
Umu
Ina abyana meelaanu kala hadalna waa weyneeyey, taleefonkeeda hawadu ka baxay layni.
Kee Indhayana?
Haade.
Haa.
Wiilka abtiga u ahaa.
Horta waqooyi bari.
Warka maanta waa ila ceebaysay Dhulbaantu, qaad ba dhabta kuu saaran.
27 dal oo islaam oo awood leh oo khaliidku kala barka yahay Imaaraadka markii laga reebo ilaa iyo Gantaalada leh.
Gaari haddaad rabto inaad barato. Oo weliba caasimad ku kaxaysato ama
ilaa Yurub oo Turkiga ah.
Bilaahi bilaahi tallaahi 2002 202.
Saldhigga webigaa loo dhisay.
202.
Waqooyi bari Warsangeli Dhulbaante wewe.
Oo Ceeldaahir iyo Ceergaabaan kala, Ceeldaahir iyo Baran baan kala bixisay ilaahdaasi.
Leo iska soo
Marka dadka magaalooyinka waaweyn gawaarida ku kaxaysta.
Waxaa tiraahdaa nimanaa wastina Isaaq baanu kaaga haynaa.
Hal talaankaa inay ceebdi, inay ceeb la fili ku jira dad bayna daawanaya. Kama bixin dadka magaalooyinka jooga waaweyn talaan siinaya. Gaari haddaad rabto inaad magaalo weyn ku kaxaysatid, awalan labada muraayahaad baa lala socdaa.
Marna waa ku soo wacaya Calidalowsu.
Gaariga labada muraayahaad baa lala socdaa. Ictiraafkii soo gaadhay ninkii Dhulbaante soo ma wedid. Inna lilaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ictiraafka Israa'iil baanu u nimaadnaa. Wallay ka tahay, wallay ka tahay, bagagacaysta iyadaanu joogayna. Khayr baan idin rajaynaa. Shidka soddonku uu naga sii dhammaanaya, suuqaanu aadaynaa, waa idin salaamaynaa. Live-ka waxaanu ku jirnay wax fara badan. Faadimo Cawil xaajeedaydii baa soo gashay, aad baan kuu salaamayaa. Aniga Amiin Cabdi Xoog baanu nahay.
Salaamayna, ku salaamayna.
Oo xaajeedaydii, xaajeed khayr baan ku rajaynaynaa. Jidka soddonkaa la dhahaa aanu marayno. Aniga Amiin Cabdi Xoog baanu nahay. Maanta live baanu ku jirnaa, halkaasaan iska baashaanayna. Xaajigu waa rataa, gaadhigaasaa inoo wadaa, gaadhigaasaa inoo soo kaxaynaya insha Allah. Ceel buu oo dhan gaadhiga waa ku barbarayaa, adii ciyaalkaa kaxaysanaya. Mid kale waa iska soo helayaa, gaari kaleeto naga jooriya, gaari kaleeto waa iska soo helayaa.
Sida.
Adii Xayaad iyo Xanaan iyo Afnaan iyo Amiiro iyo dhammaantiin gaarigaasaa kaxaysanaysaan. Annagana waan kusoo noqonaya, xil baa lay magacaabayaa.
Laascaanood baa geeri.
Gaarigaasaan idinka imanaya insha Allah. Habeen dambe wixii ka dambeeya waan soo baxaya. Khayr baynu isku ognahay. Ninkaana isku fasal baanu ahaan jirnay Ceel buu iskuulka Cabdilaahi Jackson baa noo wada dhigi jiray. Aamiin Cabdiraxmaan Dakhtar baa la yidhahdaa, waa Aamiin Cabdixoog.
Waa saas weeye.
Saa u garan og tahay waar waa walaalaha bay saaxiiba yihiin.
Waana wadaagta, waa salaamaya.
Ha, aad baan kugu salaamaynaa. Barceelbar waa taa isku xaafadda ahaydeen. Jadkii soddonku waa naga dhammaaday, waa ka koonihiisi baanu maraynaa. Eeg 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 eeg, min amuurta idinku eeg, xagay ku socotaa?
Bogcaddu garanaya inay beri lahaan jiray.
See waxay yihiin?
Live-ka waa ka baxaynaa, khayr bay sugnaa. Jidka 30-ka ilaa bilow ilaa dhammaado annaga waa idinku Maca salaama Amiin, dadka sii salaamo.
Waa dhammaaday bade wataa buurta. Bye bye. Ninka Maxamed Cabdillahi waxaa leeyahay Dhulbahantaan iyo sheerta ku qabta waqooyi barada taageerada kaga yeersiiya tusa.
Finish, finish, finish. Hoosta taabo live-ka muuqaalka iga dhig.
Beejgareeya.